Naaloonayo waa sax, shacbigu amniga iyagaa keena, laakiin leadershipka yaa qaata iyo creditka yaa qaata? Amniga Maraykanku markuu 100% noqdo ama dhaqaaluhu kor kaco, madaxweynaha qaata. Under his command bay ahayd. Libinta ha u diidi. Wax alla wixii wanaag halkaa ka dhacay labadaas sannadood, dadka madaxweynaha la dagaalamaya ee weliba sida gaarka ula dagaalamaya waxay yidhahdaan dadka shacabkaabaa arrintaa sameeyey. Shacabku dee dowlad buu leeyahay oo maamul buu leeyahay oo nidaam buu leeyahay. Waa kow. Maamulka Waqooyi Bari aad leedahay maanta ninkii qaban lahaa baan doonayaa in uu yimaado oo intuu kumeelgaarkii ka baxo oo amni kaga soo baxo oo bulshada caalamku beentii laynaga fidinaya ay rumaysatay, in uu maamul Waqooyi Bari la yidhaahdo dowladda Soomaaliyeed iyo caalamku maanta ka warhayo inuu noqdo, sababtee ku yimi? Yaa keenay? Miyaanay madaxtinimadii Cabdilqaadir Aw Cali Firdhiye, COA nimadiisii iyo maamulkiisii iyo hogaamintiisii, miyaanu maamulku ku iman? Soo jeeso in maamulka Waqooyi Bari yimaado. Weli SSC baad wadataa, Khaatuma kugu qoran. And I believe maamulka inaanu su-aal kaa weydiino maamulka Waqooyi Bari lagu dhawaaqay ee dowladda Soomaaliyeed maamuladeeda ka noqday, yani ma ku qanacsan tahay oo dowladdaas ma aaminsan tahay maamulka Waqooyi Bari inaan ku nidhaahnay ahayd marka ugu horreysa? Labo, maamulka Waqooyi Bari ee aad leedahay ninka qaban lahaa baan doonayaa, nin bay under commandkiisii ku timi. Meeshu meel laysdhex yaacayo fawdaa ma ahayn. Libtaana isagaa leh. Adduunkana ma jiro nin hogaamiye noqday gabagabadeydii oo wax alla wixii uu qabtayba ay 100% fig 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 noqdeen. Wax badanoo madaxweynaha ka qaldamay waa jiraan. Waxa ay uga qaldameenna ama waa dhaqaale ama waa ictiraaf bay ahayd. Meeshii ugu muhiimsanayd iyo wixii aanu ku naaloonaynay 30-ka sano ee ahaa inaanu aragno maamul annagu aanu leenahay, annaga iyo reer Maakhir, oo na qanciya, ninkaa taladiisii bay ku timi iyo hogaamintiisii. Adeerow, marka aad rabto ummad inaad wax ka iibso oo aad ka aragti duwan tahay, aragtida aad ka duwan tahay waxay u baahan tahay iyadoo aanan the cover magaca aad wadato iyadoo aan ahayn inay bannaanka taallo oo aanu kula doodno. Nin mucaarada wataa oo maamulka Waqooyi Bari u sharaxan, waxbaynu isla keenaynaa. Laakiin haddaad nagu wareegto sida luubaanka oo waxa aad aaminsan tahayna ay noo muuqanayaan oo barnaamijyadii kale golaha aanu ka qaadan lahayn aad adigu naga qabsato oo fikirka aanu kaaga duwannahay noo muuqda aad noo aragto dad Firdhiye u go'doon oo aan aqoon iyo waxba cilmi midna lahayn, dee arrinkaasi arrin kuu shaqaynaya maa. Ninkaas waa iska dhacay. Waa idin salaamaya mar hadduu dhacay.
Okay.
Inaad
Aan qaato dee, anaa le balan malanaya.
Nin weynoo qaado.
Geela anaa ka soo horreeyey. Aad iyo aad waad mahadsantihiin runtii. Inuu ninkaasi dhacana ma ahayn, laakiin yeeladiisa isagoo dhacay baan dee weli kasii daba hadlaynaa, because dadkan 120-ka qof gaadhayana dhegaysanaya inaan dhagahooda waxa loo sheegay wax ka duwan u sheegno waa muhiim.
War ma dhicin buu leeyahay, ma dhicin buu leeyahay, waa lay tuuray buu leeyahay.
Horta marka ugu horeysa
Yaa tuuray?
Ayaa tuuray? Cid ma admarka ku haysa?
Mayda adiga ma cid baa kula haysa dee, adaa oge, anaa kula hayo, aniguna ma tuuri karo qof aan xitaa se loo tuura ma
Waar ha iska maqnaado, ha iska maqnaado ninkani.
Xataa dadka si loo tuura ma aqaana, garyaqaana soo ma ogid.
Maya, waxaynu ka hadlaynaa waxyaabo badan oo faa'iido leh.
Nin weynow, ku soco, nin weynow.
War gabadhana aad u kacsan ninka inaad
Bal muur gala horta, muur aynu hadalka kala helnay maad reyaal. Horta muurka kasoo bixina aynu eeg ixtiraamkii iyo qolkii iyo sidii inuu aan jiraan kusoo ceshanno. Qofka xitaa hadduu hadal innaga aynu diidanahay ku hadlayo, aan dhegaysano intuu dhammaysanayo.
Horta marka ugu horeysa ninka hadda undercover degay waa idin maqlayne, mar hore is caddeeyey oo dhowr jeer buu garyaqaano wuxuu ku yidhi, "War si uu qolku dhexdhexaad u noqdo sawirka meesha ka qaad," buu ku yidhi. Eeg, mar hore uu iscalaamadiyey meesha uu yahay.
Exactly.
Hadalkaasi wuu idin dhaafay, 10 jeer buu idin dhaafay, wuu kugu soo celceliyey. Si qolku dhexdhexaad u noqdo meesha sawirka ka qaad buu ku yidhi. Marka cidda uu yahay iyo meesha Ilaa saddex
Masaasuu yidhi? Masaasuu Ma maqlayne, ma maqlayne, masaasuu yidhi?
Saasuu ku yidhi, saasuu kugu yidhi, saddex jeer buu ku weydiiyey, haa.
jeer, ilaa saddex jeer, afar jeer buu kugu soo celiyey. Marka uma baahna haddana hadalkiisa waxaa ku jira anugu cidna ma taageersanayn iyo waxa. Marka uma baahna meesha uu yahay iyo qofka uu yahay, waynu garanaynaa. Midna waa idiin sheegaya, laba arrimood ba hadda cuskaday. Annagu waxaanu nahay dad hadda maamulka la shaqeeya, weliba si hoose oo waxyaabaha aan dad ogaan karin fara badan baanu wax ka ognahay. Arrinta hadda uu kusoo celinaya uu leeyahay laba nin oo ilmaadeer oo ilmaadeertiisa oo uu kala saari waayey nimanka qaadwalayaasha. Arrinkaasi wuxuu ahaa arrin ay ka dambeeyeen sirdoonka Puntland iyo baalka weliba labada airport baa lasoo weeraray si dhaqaalaha maamulka loo curyaamiyo. Airportka Buuhoodle iyo airportka Laascaanood arrin ku wajahan bay ahayd. Airportkii Buuhoodle way ku guuleysteen Puntland iyo dadkii la shaqaynayey oo inuu gacanta dowladda maamulka soo galo way diideen oo nimankii qaadwalayaasha ahaa baa la adeegsaday. Kan kalena waxaa la kiciyey labadaa nina qaadwala, weliba ninka la kiciyey nin Aadan Dacwood la yidhaahdo oo isku jifo hoose ay yihiin in Caydiidka ka soo qayliya Garowe ayaa Puntland soo adeegsatay. Oo ninka macnihii labada nina qaadwalayaasha mid baa Aadan Dacwood la yidhahdaa, in adeer rum ilma adeer rumo weeye ninka. Puntland baana soo adeegsatay in airportka qashaqasho ka dhaco, diyaaradahan iyo waxaan oo dhan ay baaba'aan wax loogu talagalay bay ahayd. Sababta ugu badan ee looga dan lahaana waxa weeye maadaama daily ay diyaarada imaanayaan oo cashuur ay dowladdu kasoo ka qaadayso maamulka markaa Khaatumo ahaa, in dhaqaalaha lagala dagaalamo. Marka arrin sirdoon bay ahayd, arrin madaxweynaha lagu fashilinayay bay ahayd oo la rabay in Jaamac Siyaad ama jifidiisa loo adeegsado, dhaqaale ahaana loo waxeeyo. Marka waxaasoo dhan dad og baanu nahay, dowladduna way ogeyd, waana la qabtay runtii. Labadaba macnihii isku dhac baa laga rabay, isku dhiciina waa la badbaadiyey. Ilaa haddana qaadkii kasoo degi lahaa nimanka Jaamac Siyaad Laascaanood inta laga dhex qaaday baa Buuhoodle hadda uu kasoo degaa. Buuhoodle baabuur uga soo qaadaayoo la keena. Tii Buuhoodlana markii ay rabeen inay isku dhaco oo dagaal ka dhaco, maamulka iyo dowladda iyo madaxweynuhu dib uga fadhiistay. Sidii nimankii qaadwalayaasha ahay reer Buuhoodle ay rabeen ayaa loo yeelay. Taas means macnaheedu waxay ahayd in dowladduna ay ku adkay, waxay rabeen Puntlandu inay dowladduna dowladnimo iyo awood adeegsato, dabeedna halkaa isku dhac ka yimaado, isku dhacaasna la yidhaahdo macnihii wakaas oo madaxweynahana lagu fashiliyo, maamulkana lagu fashiliyo. Marka arrin gacmo shisheeye ka dambeeyeen oo gacan shisheeya bay ahayd ee wax macnihii si nara jaraara u dhacay ama si dabiiciya iskaga dhacayay ama wax insideka gudaheeda ka dhacayay ma ahayne, wax banaanka ka imaanayay bay ahayd. Taas baan odhan karnaa. Adduuna dhegeysanaya inaad soo celisana waa jeclaan lahaa. Tan kale, dee kolley ninkan waanu aragnaayo, hadalkii hadda dhamme kheer Allaha siiya uu yidhi, "War maamulka Waqooyi Bari ma aaminsan tahay?" Taas su-aashaasna isagoo waxyaalaha ka cararay hadda ka degay bay kamid tahay, because SSC dii hore u saaran, SSC Khaatumadii hore ayaa u saaran baasha yar uu ka hadlayo. Marka taasna waabad aragtaan dee nin waqooyi barigan iyo dadkan wax wada yeelanaya iyo inaynu maamulka la ballaadhiyo kasoo horjeeda inuu yahayna halkaa waa kaaga caddaanaysaa undercover. Marka undercover markii aynu Khaatumada ahayna, dee qolkan inaynu dadku inay wax laylaawo maaha, garyaqaan iyo raggii halkan jooga. Markaynu Khaatumo ahayna qolkan inoo shidnaana sidaasuu Khaatumo u mucaaradi jiray oo uu ahaa macnihii mucaarad uu ahaa. Maanta oo aynu waqooyi bari noqono oo aynu ballaadhanayna mucaaradkii unbuu yahay. Marka micnaheedu ma aha firdhiyuu diidan yahay. Exactly, ninkani waa Puntlander weye. Wuxuu diidan yahay waa dadka aaminsan Great Puntland.
Sheekadiisa waxaa ku jirtay abaal ma lihidin oo harti.
Abaal ma leeyahay, absolutely.
Hartibaad kala geysay.
Absolutely. Ninkani waa Great Puntland dadka aaminsan, waa dadka Puntlandernimada aaminsan, waa dadka noocaa aaminsan. Marka waxaan oo dhan waa ismarmaris iyo ciilasku qorin baa la yidhahdaa. Ma ninkan nin maamulka, qofku marku uu maamulka uu kula aaminsan yahay ayaad dhexdiisa ku dagaalami kartaan, maamulka dhexdiisa aad ku doodi kartaan. Laakiin markuusan aaminsanayn qofkii maamulkan, dee dhexdiisa kuma dagaalami kartaan oo kuma doodi kartaan oo ma wada sheekaysan kartaan. Marka taas dee hadallada waa la guntaayo, qofka waa la dhuuxaa.
Haddeer wuu degay, inaan kusii fogaano ma rabno. Informatiyo kale iyo warar kaloo fara badan baa inoo yaalla oo aynu faallaynayno oo aynu hayno.
Inoo wad,
Aad aad iyo aad.
Marka ninka marka ninka Ninkaas halkaa inooga daa biliisna inta doorashadu dhacayso aynugu soo qaban.
inoo wad, inoo wad. Maxaa cusub? Maxaa update? Maxaa update? Inaga daayo. Maxaa update? Maxaa update? Maxaa update aad haysaan?
Update-ka
Waraadha waan salaamayaa, waraadha waan salaamayaa, hadda idin salaamayaa nin weyn iyo dhammaantiin.
Update-ka waraaq baan saxiixayaa, one minute.
Garado.
Ikaadi, nin weynow, nin weynow, nin weynow, ikaadi wax yar. Scorpiano, hoosta waxaad ku soo qoraysay wallaahi ninkaan umaydan jawaabin.
Garad. War horta umaydaan jawaabin. Horta garaad, horta waa idin salaamayaa marka hore.
Hadda ma inaad ka daba qaadataad rabtaa ninka?
Ma inaad ka daba qaadataa rabtaa mise
War bal ii kaadiya, war ma ii kaadiya horta nin sida wax laguma taageero.
mise inaad Firdhiye maagtaad rabtaa?
Waraadha, waraadha, niman waaweyn baa tihiin, sida wax laguma taageero. Inay aqoon darro waxaan idinka tahay iyo inaad ma garanaysaa dee idinku maamulkiiba mijaxaabinaysaan baanu kala garan la'ahay. Niman waaweyn baa tihiin, nin baa halkaa idiin soo fuulay, waa idin dooday.
War hana war hana aflagaadeyne.
War bal ii kaadi.
Ku soco, ku soco, nin weynow, inoo wada. Maxaa cusub?
Aad iyo aad socon badayeesha ilmaada riyaal. Horta taas weeye nimanyo. Waxaa cusub horta information hadda daqiiqad ka hor ninkii aan Cabdisaaq ah agelo.
Weynow. Adeer, dee waad iga horreyso, weliba waxaad tidhi anaa ka soo horreeyey. Horta Intaadan taa gelin.
Waa yaqa. Waan kaa soo horreeyey, macnihi waxaan kaaga soo horreeyey platformkan aan kaaga soo horreeyey, si kale kaagama soo horreyn. Macnihi inaan anigu kaasoo laga kaasoo horqabtay baan garanayay, laakiin waan ku ixtiraamaya anigu. Adigu inaad mucaarad tahay waan ogahay Geelow, laakiin mucaaradnimadaadu ma aha mid wax Waa mid inaad ersugda aniga ra'yigahay waxaan waa mucaarad.
Mucaarad ma aha.
Waxaagii aflagaaday noqday, nimaba taqaanid, you don't know nothing about me.
Maya. Maya, sidaa maaha.
Mucaarad baa leeyahay, waxbaad igu level garaynaysaa.
Mucaaradnimadan sheegaya maaha. Mucaaradnimadan sheegaya Fiiri, listen to me please.
Walaal
Mucaaradnimadan sheegaya, mucaaradnimadan sheegaya Geelow, maaha mucaarad aad waqooyi bari mucaaradsan tahay, Firdhiyaad mucaaradsan tahay. Eeg, eeg, waxaad kaga duwan tahay ninkii meesha degay.
Fidhiira malaa'ig maahee, aniga igamaad maqal fidhiya.
Firdhiyaad De inaad horta aan ku hadal kusoo dhameeyo, inaad halkaa kusoo dhameeyo.
Odayga ixtiraam, nin weynow.
De waan ixtiraam oday, maba caayine, mana caayayba, caybo ma quure, waaba garaade, waaba garaade, ma garaadka waa boqortooyadii saa u caaya. War maaha, waxaan sheegayaa macnihii aniga waqooyi bari wuu aaminsan yahay, Khaatum wuu aaminsan yahay, inaynu wax noqono uu aaminsan yahay, inaynu meel gaarno uu aaminsan yahay, laakiin Firdhiyu mucaaradsan yahay xukuumadda hadda ku jirta ay taagan. Taasna macnihii eeg, taas wey taa aan ka hadlaya, isna wuu ogyahay, anana waa ognahay. Marka iga hore inaad oo qaado oo waa kusoo noqonaya wararkayga iyo informationkayga waa dambaysiinaya.
Maya, awow, awow, waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay.
Wallaahi Wallaahi ma aaminsanee, waa raggii xabaalaha kala soo baxay halka aynu maanta joogno, raggii ka soo saaray weeye.
Maya, awow.
Waa idin salaamaya.
Ah, maya, waa wiilka awowgay, waa salaamayaa. Horta mashaakil male, anigu qolkan dee muddaan joogay. Awish inaan mar hore ogaan lahaa qolkan soo geli lahaa, waana qolka keliyaan soo galo, baartoo ka soo galo. Markaa uu ka baxo garyaqaan baana igu dambayso, dib dambe ugu soo noqdo, aroortu aroor baan u soo galaa. Marka taa waad iga gar leedahay. Aniga qolka waa cid walba way iga soo horreysay.
Maya, horraantinka ma aha, horraantinka ma aha.
Asaaka
Waar ii kaadiya dee horta
Halka
u kaadi nin weynow, nin weynow, dee nin weynow, dee landlord horta ninkan anigu landlord baan u aqaanaa. Markii uu inoo yimina dee waan idiin sheegay, haddii dee ay Khaatumo iyo Waqooyi Bari iyo SSC ay dee qof meel taagan yihiin, waa ninkan. Firdhiyana waa dee qofku wuu inagaga aragti duwanaan karaayo, dee aragti kalaa u muuqan karto oo nin kalu odhan karaa dee ninkaasa aniga maaragtay dee musharax iyo ah. Laakiin si kastaynu geedi u kala aragti duwanaano, haddaynan isku aragtiba ahayn, kala aragti duwanaanshuhuna markuu dee sax yahay odayga uga baxee, waxay keentaa wax wanaagsan bay keentaa. Si kastuu Geel inagoo aragti duwan yahay, waxaan ogahay meesha uu wax u wado, meel uu iyada oo murugsan ka soo saaray inay tahay baan anigu aan ogahay. Haddii caawa lagu yidhahdo Geela waqooyi bari la dhaqaaqay oo waqooyi bari la waah, waxaan garanayaa goortuu soo celin doono iyo meesha kusoo dambaysiin doono runtii. Marka landlord waa ku salaamaya, nin weyna waa nin aqoonyahana, soo dhowow.
Waad mahadsantahay, waa mahadsantahay. Waxaan uga jeedaa adeer, waxaan uga jeedaa un anigu qolka intaan joogay weli ma odhan mucaarad baan ahay.
Aan ku soo dhigo, aan ku soo dhigo, aan ku soo dhigo Gelo.
Kusoo dhigo Garaad, aan kusoo dhigo muhiimadeedu.
Waa ku Fahmayaa.
Aniga qudheedu waa dhamow awow, intaa aad tiri waan bilif garaysanaya anigu Geelo saasaan macnihi keliya inta uu sameeyey ee uu dadkan deegaanka degan reer Waqooyi Bari u sameeyey ee adigu aad markhaatiga ka ahayd ee YouTube-ka ku jirta ee weliba long time ago u sameeyey xilligii Siilaanyo ayaa cid aad samayn kartaaba aysan jirin oo uu 100-ka sano soo socda maaraya. Laakiin muhiimadeydu ma waxaan leeyahay Firdhiye buu mucaarad ku yahay, laakiin maamulka Waqooyi Bari mucaarad kuma aha. Taas weeye pointiga aan ka hadlaya.
Dee ha mucaarad.
Maamulka mucaarad kuma aha.
May de
Laakiin Firdhiye mucaarad ku yahay. Ma beentay baa, Geelow? Geelow, ma beentay baa?
Dee firdhi May de Firdhiye hadduu mucaarad ku yahayna dee waa
Firdhiye ma rumaysanta?
Hadalka ii daysaan baa la qaatay.
Hadalkaa loo daayo odayga, hadalkaa loo daayo.
Odayga hadalka uga baxatay haddaba.
Horta Firdhiye raggii soo saaray baan anigu ahay.
War
Wallaahi bilaahi, gurigaygii baan joogaa. Anoo saa u joogo isoo wici jir oo odhan jiray, "Xaggee wax marinaysaa?" Campaignkiisii hore oo raggii garab istaagay ee soo saaray uu waxna bidayay baanu ahayn, magaras. Firdhiye ninkaasaanay anigu madax baan u ahaan jiray markuu afhayeenka Nairobi nooga ahaa, aan wici jiray oo updateka ka qaadan jiray. Waa nin aan aqaano, welina xidhiir leenahay, wuxuu yahayna aan aqaano iyo wuxuu gudaba. Aniguna intaan weli qolkan soo goray wax kelmad aan ka sheegay ama mucaaradnimo ah oo
Xaasha, xaasha.
Bal ninka intiinaas waad dhegaysanayseen oo qaryaqaan mar walba fadhiyee.
Weligii Weligii kelmad xun kama sheegin.
Bal halay u sheeg. Wallaahi waa dhigayaa, xaalna waa bixinayaa, ma garata?
Weligaa kama sheegin, anaa kuu markhaati furaya.
Waxa weeye waxaan meesha yaallaa kelmadda mucaaradnimo waa khatar, waa nin wax diidan. Sidee u diidaa? Anigu midhaan inoo dabeeranayaa ii soo baxa oo aan doonayo weligay ku hamiyey, waana tay damaqda marka la taataabto mabda'an ama aan wiilkaba hadda ku lahaa halkaa ka gudub, ma garanaysaa? Because shuunu daakhiliya lama galo. Haddaad complain haysid mashiisi la-aad. Haddii aad u quudhay inaad media ka dhex tiraahid wax against ka ah maamulkan, de inaadeeru gacaliya waa khalad, waa khalad, ma odhan kartid. Firdhiya shaksi buu ka yahay, waa leader, laakiin hareeraha laga wada taaganya. Nin walba oo reer hadda Waqooyi Bariya waxaa ku waajiba intuu tuurin karo mabda'an oo dhisi karo oo qurxin karo inuu garabkeeda istaago. Laakiin haddaad tirado waxaasaa khaldane oo hebel waxaasuu sameeye, you are not helping. Waxa weeye keliya Firdhiye wax u dhimi maysa maamulkii oo dhan. Ninkani waa astaan, waa astaantii midnimada Waqooyi Bari weeye uu u taagan yahay oo magaciisa maanta ninka taataabtaa waa nin maamulka oo dhan iyo shacabkiisaba taabtay. Waxba kama sheegi kartid. Laakiin haddaad tiraahid this time waxa weeye bahashu is a different ball game, mar qof walbana wuxuu u socdaa inuu mashan lead gareeyo, wax ka noqdo, waa dhegaysanayaa, ninna raaci maayo, ninna hadda odhan maayo waa ku garab gelaya. Laakiin I wanna see ninka u wanaagsan ee Ilaahay u calfo oo leadka qaadi kara. Haddii uu isaga Ilaahay u calfay, ninka celin karaa ma jiro. Ka kale Ilaahay u calfayna mid kama celin jiro, kama celin karo. Ilmaadayaal, horta intaaynu isla fahno. Wiilkuna wuxuu samaynayey xoogaa wuu ka baxsanaa subjectiga. Anigu waan aqaanaa wiilka judhaan, codkiisa maqlay baan gartay inaan isku reernahay, weliba jiriban soo isla nahay wey, ma garan. Marka waxa weeye inaan qabtaan doonayey oo waxa weeyaan ku yidhi halkaa ku jooji, waayo wuxuu ka hadlayey it was not helping, mana ahayn waxa meesha yaalay ishiinu daakhiliyaha maamulkii dhexdiisii galo. Waxa laga hadlayaana miyuu la hadlayaa? Anigu waxaan ku dhaha, war yaad la hadlaysaa qofka saa wuxu qalloociyey? Yaad who you telling? Yaad isku sheegaysaa? Yaad ismaqashiinaysaa? Baa niyadaanu ku odhan karin niyaddeeda ka yidhaahdaa, ma garat? Because he's not helping. Waxa weeye stake ka weyn baa yaalla mashan, hal qofaad maagaysid, ma garanaysaa? Waxaad wax u dhimaysaa qadiyadii iyo hor socodkii degaankan iyo maamulkan baad wax u dhimaysaa haddii aad inuu waxyaalaha ka khaldan aad gelgeshid. You are not helping. Sax, adigu ka shaqee, sidee baan u saxaadhay, laakiin halka intaad la timaadid aad tidhaahid waxa iyo waxaasaa xun, so what?
Maxaad qabatay? Maxaad inuu hadalkaa ka bacdi inuu ka dhalan kara? Ceebtaada unbaa bannaanka soo dhigtay. Waana dee dhaqanka hadda miidiyaha ka socda inaynu ka duwanaanana weeye, aynaan dhiiqaysan oo waxeenna wanaaggeeda ka hadallo, waxa qurxinaya ka hadallo. Haddaadan ka hadlayn, please iska aamo. Maamulkana nina kama xigo, nin waliba waynu qadiyadan u taagnaadaa. Haddaadan dhowranayn, dee waa laga qabanaya, waxaa lagu hadal ka jiro. Exactly. Qodobka kale, anigu qolka waxaan arkay in laga duuliyo Firdhiye. Haddii aan markaa Firdhiye aanan doonayn ama wax ammaanaya doonayn, waa horaan iskaga carar. Immediately marka la soo galo ama markaa waqti suitable helo inaan soo galo, I don't mind inaan maqlo quruxda iyo wanaagga laga sheegayo Firdhiye. Qaar bakan Firdhiya laga daa, Firdhiya haddii laga duuliyo, waayo waa ninka hadda u madaxweynaha, waa ninka intaas soo hogaaminaya. Ilaahay kuma ceebayn, sii creditkiisa, ha ka xumaan. Waa nin inuu de reer waqooyi bariya u daa. Laakiin haddaad tiraahid bashar waa Fidhiya lagu duuliyaa, waa ka cararaya idha sameeg. Marka anigu halkanaan imaadaa anoo tiina qurxinaya, anoo ka soo horjeensanayn, because waxaani meshay ka yimaadeen asalkoodii baan ogahay. Dhiidhigan la dhiidhiyey sababtuu ku yimi baan ogahay oo ka dabqanay. Ilaahayna nasrigiisiina siiyey, aanu maanta mahaddaa Ilaahay ku hayna. So farna so good, wax naga xumi ma jirto, waa nagaa kororsanayna bahashi. Marka horta in maaraya si in loo daayo wey. Marka qofkaasoo kale markaad aragtaan, waa laga aamusaa, waa lagu ciijiyaa, ama hadalkaa ka gudub baa la yidhaha, waa loo asturo adeer halkan isagiibaa hadhow edebsanaya. Laakiin haddaynu la sii tirsan, innagii baa ka sitira. That's my point. Aan u soo baxay markii innagii baa moogtahay wixii iska waalayno, qof qasanayanu doonayna inaynu la sii qasano. We are not siday ahayd u dhigi mayno. Marka pointkaygu kaasuu ahaa inaad ninkan aamusiyo. Marka horta kaftayad baan doonaya inaan ku bilaabe. Aan shalayta xoogaa falqada la yara sexday. Waa ninka saaxiibka ee abtibaan ba u noqday, maan ogeyntaa. Waa ninka garyaqaan. Waa shaqaynaya inaan buurka inaan buurka
Oo yaa kuu sheegay inaad abtii tahay? Yaa kuu sheegay?
Xalay baan ku maqlaya, markii dambe gacmahan wax ku hayo, markaa waa shaqaynayo, waa lala joogo, waa hadli kari waaye, laakiin waa dhegaysanayay, ma garanaysa. Waar anay dhalay Naalaye Axmed oo reer Cilmi Naalaye Axmed maaha.
Nin baan ku dhaga hadlayay, nin baan durayey.
Waa maqlayay, waa ogti. Markaasaa ku yidhi, war wiilka rabtiga u nahay show aad ba nooma sii kala yaqaano. Anigu caysa dadka inta ninaan ka aqaano ilaa caaqilkooda saweyn. Anigu reer buu wadana bal xabxabada u aqaanaa, because kalshaala igu dheeray difaaceeda iyo ma garanaysaa. Waabaa jirtay anaan Laascaanoodba ka hadli jirnay, aan Buuhooda ka hadli jirnayo, shacabka Buuhooda kicin jirnayoo ka kaco, ma sida Laascaanoodoo kalea doonaysaano aynu kalshaala difaacano. Ilaahay waa nagu guulaysiiyey, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Marka taasi waa kaftankaa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Horta wax walba meel fiican bay inoo marayaan. Dhammow dhammaa ku soo hadalqabsanayaa doorashadiina dee waxaa la labadii laba waxaaba haadkaasaa ka hadhay baa la odhan jiray. Horta guushii weynoo dhowdahay, insha Allah. Beriyo jabcaa unbaa dadka Soomaaliya ka xigtaan. Already waagii jawaabay inoo baryaya xaggeena Maraykan, weliba qoladaydan eastku waa u baryayaa. Jabcaha unbaa inoo hadhay. Ilaahay nabadgeliyo ee barwaaqaha inagu gaarsiiyo. Doorashaana dhacaysa, nin waliba wuxuu hayo bannaanka soo dhigayaa. Innaguna Ilaahay un baynu u baryaynaa mid khayr qaba oo wanaagsan oo sabankuna caawinayo, insha Allah. Ilaahay inuu
Sida Firdhiyo oo kale ah, sida Firdhiyo oo kale ah.
Ama ka sii wanaagsanba.
Wanaagsan.
Layskuma yareeyo ducada, layskuma yareeyo. Marka waxa weeye nin khayr qaba Allah inoo soo saaro sabtida. Kaasaynu wada ayidaynaa, halkaynu ka wadnay halgankan baynu ka wadaynaa, insha Allah, taageeraynaa, garab istaagaynaa nin walboo soo baxa, Firdhiye, kuwa kale wax doonaya. Ninkii nin khayr qabo, khayr qabo Ilaahayna siiyo. Firdhiyana horeynu ugu liibaanay.
Haddii Ilaahay inoo soo celiyana ninaynu ku khasaarayna maaha. Waxba yaynaan dhibsan, ninowna ha dhibsan. Waxa weeye waa waxaaga Ilaahay wax kugu dir. Waxaana isagaa hadda keenay, hadduu sii hagaajiyana alxamdulilah, odhan mayno sida Xasan Sheikh areeqabiyaa iga dhiman kelmadaasuu eedayo ku waayey inuu mar labaad teeramkii mar labaad ku soo noqdo. Hadda unbuu dib u soo gurgurtay oo dee Ilaahay ku guulaysiiyey. Inaw qabyo odhan mayno, laakiin wax badan buu soo qabtay, wax badanna waa u dhinaayeen. Intaana Ilaahay inuu dhammaystiro hadduu isagu soo noqdo baynu filaynaa. Ilmaadayaalow, aynu bahasha always kor ka cayaaro, aynu kor ka cayaaro, aynuna maanta insha Allah intaa yar inoo hadhay Ilaahii inagu guulaysiiyey doorashada, nabadgelyada inoo dhowray, quruxdaa degaankeenna u yeelay, Ilaahay inugu mahadnaqo. Halkaa bahasha ka qabta. Nina nin inuu de reer waqooyi bariya uu maagayo, waxba uu maagina, isaga uunbaa nacasa oo ninkiisii maagaya, ma garanaysaa? Dad aan dad horadoona ka lahayn, shuqul lahayn oo dhegaysanayana u caayaya, taasoo kale waa doqon, looma jawaabo. Hadda gabadh baan arkayay ninkan usoo baxbaxsan oo fadhiyuu maagayaa, ma garanaysa? Inaadan fadhiyo waxba kuma samayn karo, waxba kuma maqlayna maayo, dadna kama leh, nina hadalkiisu halkan dhaafi maayo, ma garanaysa? Marka in maaraya waxba ha ku xarugarina, waad guulaysatay. Anigu maalin hore ku yiri congratulation nimayo, haddaad maqlayseen ragga bahasha ablaableeyana meel shishana ka eegaan ay ka aragti dheer.
Maasha Allah, maasha Allah.
Anigu waad maqlayseen maalintaad
Ditore, hadalkaagu hadda waxbuu nagu sii kordhiyey.
Wallaahi maalin dhow.
Geelow, horta
Inanta
Gabadha loo daayay, gabadha, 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 gabadha.
Inantaa la siiyaa.
Waxba iguma
Geelo su'aal weydiiyo. Geelo, su'aal ma ku weydiin karaa, Geelo?
Laftigiisa ku soo xidho, waxba iguma jabna, wuu iga qabanayaa markiiba teleefon, ma garan.
War nin weyne, waan Geele su'aal yaroo igu weyn, igu weyn, igu weyn.
Gabadha, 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 grade SSC, Grade SSC, grade SSC.
Su'aal waan siinayaa.
Su'aal weydiinayna.
Waan siinayaa su'aal yar baan weydiin lahaa uun odayga.
Laba su'aal baan Ana su'aal baan qabaa, barbaaro ku horeeya. Ana su'aal baan rabaa inaan weydiiyo.
Taydu kuma saabsana campaignka, wax ku saabsan
Anigana waa mid aan campaign ku saabsanayn, ku soco.
Aqoon ku saabsan weeyaan weydiin lahaa oo muddo hore qofkii ugu dambeysay waaba dhintay lagu yidhi, Allah iraxmo. Geelow, Maama Khadiijo ma Xamar bay ku dhimatay mise meesha magaalada deganayd?
Maamkhadiinta waa tee?
Maama Khadiijo waxaynu ku wada jirnay dadkii campaignka ka waday berigii SSC. North Carolina bay deganayd markii ugu dambeysay. Khadiijo.
Xaaskii Ismaaciil Axmed Ismaaciil.
Ha.
Dhamme awowgii.
Ha.
Mamay waa noosha inaadeer, way joogtaa halkay nala
Way joogtaa, way joogtaa, way joogtaa, baalow.
Walla way joogtaa miyaa?
Ha ha ha.
Caruurteedu halkay nala joogaan.
Maasha Allah, maasha Allah, ha.
Caashada waa la yidhaahdaa, Khadiijana waa la yidhaahdaa.
Ha.
Khalad baa.
Aniguna su-aashayda, Geelow, inaad yar kheer Allah ku siiye. Horta magacan Geelle ma adiga shaksi naanes lagu yadaa mise reer Cali Geelaad?
Maya, maya. Maya.
Dadku waxbay isu leeyihiin.
Maaha, maaha.
Waa inaadeer
Ninkani waa Saleebaan Maxsan.
annaga Qoladayadan cilmi naalayo waa nagu badan tahay geelayaashu, laakiin wallaahi garan maayo. Markaan qorayo unbaa geele iskaga qoray. Meelahan baaltoogyadana magacyadan ku joogay kama mid ahayn. Magac cusub un iska samaysaan baa geelahaas unbaa maskaxdayda ku soo dhacay, geelihun baan iskaga qoray. Geelihuna waa nagu badan yihiin sida runta. Ninkaas waa badan yihiin, reero badan baa la yidhahdaa reerkaas oo sidaa, laakiin magaca
Laakiin Jaamac Cali Geele iyo reer Jaamac Cali Geele hayo ma tihid kuwa geelayaasha?
Waa ninka la yidhahdo nin weynow, laba geelay leeyihiin reer Cilmi, waa Geelle Xuseen iyo Geellaha
Shan iyo dheeraad waa badana.
Mid laba kalaa jira.
Waa badan yihiin, weliba ka badan baan umalaya, shan iyo ka badan.
Anu labada caankaa baan aqaan.
Waxaa taqaanaa.
Geelle Xuseen iyo geellahan uu hadda sheegayo nin weyn.
War dhamo aakhiro nimaan geel lahayn lama ammaanayn baa la yidhi.
Reer Jaamaca Geele, reer Jaamaca Geele.
Haya waa yahay, haya waa yahay, haya waa yahay. Joojiya haddaba hadalka, hadalka joojiya, hadalka haddaba joojiya, hadalka joojiya. Grade SC qaado.
Ah, Gracie, gabadhaas siiya, gabadhaas siiya.
Horta abti waan ku salaamaya, Geelow.
Anigana reer Jibriil baa dhalay, malaa ninka habar wadaag baan nahay, gariiqaan. Anigu reerka waan kala aqaanaa, Cali Naalaye iyo Jibriil Naalaye iyo Aadan Naalaye iyo Cilmi Naalaye inay yihiin waan aqaanaa.
Ka badan, ka badan ba.
Intaas Abti oo ku salaamayaa.
Greeday.
Yarkii meeshan ka tegay dhowr jeer oo horaanu meelo badan oo kale aan isagoo sidaa maaragtay doodo khaldan ayaan ku yeero lamaan murmina, dee taxkaas ku qornay. Marka wuu igu yaro fogaaday, xo maaha, laakiin wuxun baan u sheegaya anigu waxba kama doonayo Dhulbahantee, inay iyagu wax noqdaan baan jecelahay. Mana joogo dalkii, mana u baahni inaan dee dalxiis u tago mooyaane, laakiin inay SSC Khaatumo inay meel wax noqoto ayuun baan jecelahay. Midna waan
Waqooyi Bari State, Waqooyi Bari State.
Haa, Waqooyi Bari State. Idinkana waxaan idin leeyahay, waxaan doonaya inaad dadka fahamsiisaan cilmiga waxa la yidhaahdo. Waxaan aada u maqlayaa ninka la yidhahdo Jamaal waa graduate, waa mutacalim, kama xumi, waa nin mutacalima, laakiin dee cilmiga waxa la yidhahdo arts iyo waxaa kala jira science. Dee shahaadada uu sitaa waa language weeyaan, waa arts shahaadooyinka la yidhaahdo, maaha shahaado science ah. I think inuu Firdhiyana taasoo kale sito oo isaguba ka baxay, haddaan dee la sheegaynin westernka jaamacadda lagaga baxay iyo Africa jaamacadda lagaga baxaa, aanay macno gaara dadka u kala samaynaynin. Dee labada nin isku digrii bay sitaan. Marka dadkan dadkeenana fahamsiiye aada looga dhaadhiciyey. Ninka Jamaal la yidhahdaa waa nin cilmiga daadiyey. Intaasaan idin leeyahay, waa idinla kaftamayaane, maalin wanaagsan.
Hayaha maalin aniga habeen bay tahay, habeen wanaagsan.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay.
Warniyo, de hadalkii markii ma dhamayn. Gelo, ma waxbaa kuu dhiman, hadal baa kuu dhiman, aan kuu daayay.
Ama waa ka baxay anigu, intaa ka badan ba maqaadi.
Salaamu calaykum.
Waa soo oday soo daayay baan oday soo
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam Muslimoy, wacalaykum salaam muslimoy.
daayay.
Waan salaamayaa maxaa adeerada iyo mudanayaasha oo dhan. Great baan doonayay, waxaan ka baqay inay degto inaan salaamo. Salaam sare Great SSC.
Alla muslimo, asalaamu calaykum.
Way wacan tahay eeda qaali.
Alxamdulilah, halgamayaashii caadiga ahaa weeyaane, dadkii la soo bilaabay dhagax tuurka weeyaan, muslimana.
Salaam sare eeda qaali.
Baryahan maynaan ismaqale.
Haye eeda qaali, bas waan ku salaamaya.
Qolkanay ku xidhan tahay, qolkanay ku xidhan tahay.
Aan uga baxa haddaba dadka. Waan ku salaamaya uun eeda qaali.
Ana aad aad baan ku salaamay, salaamullahi calayk.
Madax sara is heshay. War anna waa idin salaamaya, salaantaan iska rogay.
Ah, waa kaa qaadnay.
Waan kaa qaaday.
Aw Khaatuma, Khaatuma Feres, Khaatuma Feres, soo dhow inaad gabadhaas gabadh qaaliya iyana indhaweyda ma arag.
Salaamullah inaada nin weyn oo qol baad soo furtay oo waa kuugu hambalyeynaya qolkaad soo furtay siyaasadda duulisid habeen.
Soo dhow. Habeen habeenkii baan haa Habeenkii baan ku caweynaa de ninkan odayga baa habeenkii sawirdo qolkaa iyo qolkan uma wadhexeeyaba, aniga dhamayo halkaasaan habeenkii tagnaa.
Waa arkay inaad qol soo furtay oo siyaasadda duulisid maasha Allah.
War een war Inaad waad mahadsan tahay. Anigu Firdhiyaan rabaa inaan intuu soo baxayo un baan rabaa inaan aan meel ku ogaano oo aan dadka u sheegno. Warni horta musharaxiintii waxaa isdiiwaan geliyey ninkii Cabdirisaaq Khaliif hadda 20 daqiiqo ka hor buu isdiiwaan geliyey. Waxaa kaloo isdiiwaan geliyey Maxamed Jubitaawi, waxaa kaloo isdiiwaan geliyey Cabdirashiid Macalin Faarax.
Cabdirashiid.
Saddexdaa waa la hubaa.
Ina hebel guraysma diiwaan gelin yaa ina hebelkaa guraysma diiwaan gelin.
Jamaal iyo Firdhiye weli kuwaas waa waa weli isma diiwaan gelin, weli isma diiwaan gelin.
Isaguna isaguna Maanta isdiiwaan gelinayaa maanta. Caawana Twitterkuu ka hadlayaa, ciddii soo jeeday egaskuu ka hadlayaa caawa, xayeysiiskiisii baa noo yimi.
Kee hadlaya, kee hadlaya, kee hadlaya?
Maxamuud Yuusuf Guray, waxaana wareysanaya ninkii BBC da ka warrami jiray, ogaadeen muxuu ahaaye, isagu showga samaystay. Maxaa magaciisa?
Haa haa haa, waa garanayaa.
Catoosh miya, Catoosh?
Catoosh Waka ninkaasaa wareysanaya 10-ka caawa Soomaaliya waqtiga.
Sheer out baa loo samaynayaa. Waxa waa maaha caswaraysi maahe. War horta
Adigu dee waa ninkaas waa hadlayaa, adigu wuxuu yahay Ilaahay baa inaga yaqaan. Marka
Sax wey.
Kugu diraya maantuuna isna dhiibaya warqadihii guursanaya baan malay sida warkaan ku hayo.
30,000 baa lagu xukumay, 30,000 nin walba.
Horta Geelow, halkaas mid baan kaa odhanayaa. Geelow, dadku waa isbartaan. Anigu nin reer Caligeri aan ahay, Maxamuud Yuusuf Gurina waa reer Caligeri. Waagii sayidkiina waa tina lagu eedeyn jiray waxaysan hubsan reer Caligeri waa hawa haa dhowaan jiray oo annaga dadka askunka u keenay.
Waa reer awowge, waa reer awowge.
Sug inaadeer, sug inaadeer. Horta ma halkan ka wadaa, annaga sayidka askun u ahayn oo gabadha gabaabtina waanu u ahayn, Dhulbaantana annaga u keennay. Markaan Dhulbaanta u keenayna kolley inkastoo aynu jihaad galnay oo dagaal badan soo galnay, Haddana khasaare badan baynu ka qaadnay oo dee maanta Ogaadeen baan ka badan lahayn oo tiradeennii waxa gaabiyey uun daraawishnimadaasay ahayd. Marka anigu waxaan uga digayaa, kolley anigu shakhsiyan uga digayaa Maxamuud Yuusuf Gurey, haddaad rabtaan inaad annaga aydin hadhowna eedeen, war ninkaasi wasiirnimadiisiibuu ku fashilmay 6dii biloode oo 6 bilood buu wadi kari waayey wasiirnimadii. Hadhow haddaad rabtaan inaad tirahdaan war reer Caligari ma kuwii berigii aanu waqooyi beri u dhiibnay ee meel nagala dhacay baa intaad noolan lahaydee, war hadda eerba nimankaa kala doorta. Intaasaan ku dhaafayaa.